Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, siin salaamni dhammaan meel walba isin adduunka ku suguntan. Kusoo dhawaada barnaamijyadii SBTV ka bajirayn toddobaadlaha ahay. Marka barnaamijka toddobaadka unusa qaadaanana may kamid ah nin oo Soomaali jilecay oo rooga qurbahanitay Yurub ama Mareykan mid kamid ah iyo rooga. Marka mayna ka baaqay arrimo eed eed oo unfool xunyan oo eed eedna halis an ayan iyo ka baaqi, arrintaas oo ah in jareer meel alla meeliyo laka arago in la dilo, la kufsado, la dhaco, la boobo, la dhibaateeyo, oo laka bilaabo weliba kuwa oo guryaha ka shaqeeyaan ee magaalada Muqdisho in laka bilaabo iyo ka baaqi. Marka ninkaasaytayna hadalladaas eed eed iyo aan ka qalafsanaayay. Marka kolley laka yaabayba inuusan dhansanaay Mukhtaar America ama laka yaabayba inaa uso xashuush madaga sakabuusidii. Marka ada bal
nan dhansanaya nan marqaami camal.
San aragaytaad arrinta?
Wallahi ni horta runta wey, waa aran een eedi eed xasaasin at way aranta taasaytay. Run ahaantii aran faylantana ma aha. Sidan la socota hadda caalamka may waa isbedela koy. Hadallada noocaas oo kalena may way hadallada kicintiya la dhehe, macnaha dadka kiyaayan way bulshada
dadka jaahiliinta
kahaayan oo macnaha yani dhibaato sheena koran way. Ninka noocaas oo kale ee sidii aad sheegtay nin madaxiisa buusidii aan arki horto sidii ana mudaw. Haddii usu macnaha toosnaynin hadalladaas noocaasay ilan usuba dhibaata insheena kuraadayan dhax kuraade maydhe ilan inti ada Facebook isku duubto ama WhatsApp isku duubto muuqaalkaasi hal indersiyo aan hadal hunga kuku koodoye macnaha saasay dowladda kasta taarget garay korta kasteeda taasee.
Marka dowladda kasokowna haddana marka dadkaayna jareerta dibadda ku noolyahan in badan iyo share gareeyayan aragaay WhatsAppyadii iyo baraha bulshada, Facebook iyo meelahaas dhan iyo laka share gareeyay. Marka ninkaas marka lisdha kare marka dadka iyoba caanka si dhikaayan iyoba marka targetka uslahay iyoba deersiyaayan lisdhekaraade.
Lasdhex kuraade un naftarkaynaba hadda kamid nagadaana maydha ilan haddi iyo sheer zaaid ana dhanan una naftayna maka hadal lahayna kastay. Laakiin may sababtay ina una safadheedno mustaqbalkayna damba ama aytinkayna dad damba dadkayna ayaa tan macnaha dhibaata insheena korto.
Marka bataatan maba lan share garaynaba.
Ina lan share garaynaba nin noocaas oo kale haddii aragto isla markii meel ka damiba
booskaas ka reeb, booskaas ka reeb.
Meelas le ka reeb ama gruubyada kale in aad dadka san dhexgelino dadka ina yani aad insha sheegto yani hal share ila may wala share gareys wal adala ka dhibaatayo ile boos ninkaas axsaan inta la share garay fadana may in kala haboonte in asaga la weydiiyo si hoos ee macnaha armoodya lan xaliyo saas hanuun ka faylanta kastay oo macnaha sharci ahaan.
Khaasatan haddana dadkii oo macnaha wal baraden ninkaas oo kale si hoos ina target garaysadaan dhahoyta, marka qaabkee lanka target
Target gareedska macnaha may way hadda ka hor may aragtay hal muuqaal oo qof oo mana Soomaali Bantu kamid aya macnaha may sheegay dhahay macnaha hal qof oo Soomaali jila ay macnaha madajaala insheeno.
Ogaadeen ahaya nin ogaadeen.
Ha, hal insheenoo dhahay kastay halkii hadal may way adduunyada dhana naga hata VOA iyo BBC hata hanun macnaha Soomaali Bantu warkii hanunka shasheegi jiran hata unweering maalintaasi may sheeni.
Siya dhahay ninkii hal
may sheeni hataa heer macnaa ninkaasay meel uska shaqeeyoy dhana la deeri may sheeni.
May sheeni.
Dad badan hataa ka hadalayo, hataa uwaasiintii, suldaamadii, dadka Soomaali Bantuda, hataa ulmadii dhan oo Soomaalida jilacda hata ya Hataa si weydiiti may sheeni waxaas.
Hataa Sheekh Umar ka hadalay.
Hadda marka ada may kindiidi nin jila ay saas amal unkoodo in adan saas ndawgalo.
Marka may kaloo su-aal isweydiin mudan, culimmadii markasta hadali ama dadkii madaxdii ama mas-uuliintii odayaashii markasta hadaleen, marka kan ma aragoyan miya meenka hadal waay?
Sababta jilac wayno.
Marka isla kasi daawadayaal, marka may la raba isagna may la raba ina oo waxyaala noocan oo kale eh ina isan share garayna laka yaaba ina usuba more view, more like iyo more share ina isku weydiiyo.
Kolkan business ba kooyi ba, business boy.
Iyo laka yaaba ilan dadyo far badana hadda sabahan oo weydiiyoyan in more share iyo like iyo view iyo ka helaan baraha bulshada. Saas dartiya waxyaalo xun xun oo la yaab ah iyo ninka Suubiye ama ka hadale ama ka dhagaagayba.
Suubiye, ha.
Marka arrintaas inaasan ka foojignaadadan iyo eed eed lanka baahanya hab iyo jeerbo. 2 toddobaad mee 3 toddobaad ka horna qofa marka baraha bulshada geliyi muuqaal oo dhahaya markaa Soomaalida ee taraagleyda markaa la didilooy, saddex ruuxa laka dili Maraykanka hadda xaadirkanitay oo Donald Trump taageerayaasha dilan.
dili,
Waa beentis soo manager roogi wali fado iska saa hadala si more view, more like, more share usan helo. Marka waxyaas oo kale isan taleefanada niska buuhitan unu ninka buuhitan share gareytan kaas oo kale sidii oo hadaladis bacbutulush iska nagado.
Qiima malan weelawa kaste. Wal noocaas oo kale
haddii share gareyto qiimi in weliba.
Ha, qiime in weli, laakiin midi kale lama haddii hadal halis ayna maylan baahan ada ilan aqoon ba Ilaahay ka sii.
Dadka
maylan baahan ada marka ninka noocaas oo kale hadalo isla markas hal target gareeyo, ameeli usa kusa duubi, haddii uusa Twitter kusa duubi, haddii Facebook ku duubi, haddii YouTube kusa duubi.
Accountiyada dhan in la
accountadaasay hal target gareeyo, macnaha isla markiiba maya laka dacweeno Twitterka laka dacweeyo target al macnaha saas weyno.
In la
Isla markii ninkan macnaha kacadoona kiyoya la ilan fiiri madaxweynaha dalka Maraykanka Trump aragtiya macnaha hadalladis kashakashake yaa macnaha Twitter lankiiri.
Donald Trump account
Marka ada makiin diidi in ninka noocan oo kale inaada target garayto oo macnaha dhato in dowladda macnaha kala tartanto, war ninka noocan oo kale waaye, waa ninka adduunyada dhanba macnaha labka kuwada iyo wal noo qabado makiin diidi ad sharci baradi barati soo ma wala baradi barati, marka makiin diidi ad Hala suubiyo taas, laakiin inaad shasheer garayto dadkana madadhuuri aad ka dilo lakoroonya.
Sax waay. Makarooyin.
Mismee.
Waayahay, koley intaas ya kasa gabagabeeyana.
May dhowra waaye ka dhowra waaye in dhanka kalena aragtidiyo bulshadayna Soomaali Bantuuda barnaamijkanayto yaa bandhigni iyona wali iyo
Horta ninkaas clipshes horumaryaane mise?
Anama ila jeclaay in una share garaynaba macnaa maadaama qiima aan lahayna dadka macnaha yani wadna golgoloob ankiridna, laakiin may aan gooyana, laakiin may jeclaad lahay in Fikradiyo kusa dhiibadan oo weliba fariin an farooyan dadka noocaas oo kale oo beri kamaalan oo sabax kuraadayan in ayaga ka caragooyan macnaa aragtidiyo sidii ayagana dadweynahan ila daysada.
fikradiyo. Insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatahu. Dhammaan waxaa inta ka salaame ummadda islaamka Soomaaliyeed, gaar ahaan waxa salaame bulsho weynta Soomaali Bantu ama beelaha Jareer Weyne adduunka dacladiisa meel walba ayaga ku suganyan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatahu. Bacdu salaan, beryahan waxaa jira warar ama war ama cod ee la wareejiyo miidiyaha iyo Facebookadaha adiga qadadka bulshada. Codkaasna ka mid ah nin ina usug kisi gaaleed ah ama kisi Soomaali ina ah oo laan qiyaas karayna wuxuu aye. Horta ninkan ma aha nin Soomaali jileec ah oo nadiif ah ma ah. Nin Soomaali jileec oo nadiif ah ma ah. Waa nin laban, nin lab ah ayaa baraha bulshada maysi dhigay in beelaha Jareerweyne ama Soomaali Bantu in habiyow in la gubow, Habiye ahaan la gubow, la dilow, meelaha ayaa ka shaqeeyo maaragtay la kaceeriyow, la dhibaateyow. Marka walaalayaal, ninkaas haddii Ilaahay idimo gacanta niinsa gale, gacanta ayaa niinsa gale, waa in maxkamad annaga ilo korna insha Allah. Laakiin bulshadan Jareerweyne ama Soomaali Bantu, ninkaas waxaa rabay annaga iyo ummaddan Soomaaliyeed ee deriskana ah, walaalahana ah, islaamkana ah, ee dalka iyo diintona ah, in annaga madaxa iska geliyo, in annaga madaxa iska geliyo beeshaan Jareerweyne iyo mayrabe ummaddan ee Habiya ah inuusan madaxa iska geliyo. Warkaas baaritaanka ka hayne, haddii Ilaahay idmo insha Allah ninkaas la raadiyoyne, haddii Ilaahay gacanta niisa geliyona maxkamad ayaa lila dhace. Codkiisa hayne, foomkiisa hayne insha Allah. Meel alla meelisu ku noolye, horta Maraykankan dhexdiisa haddiisu ku noolye, waa in annaga helna, waa in isaga annaga helna. Waddan Maraykankan ahayn haddiisu ku noolye ma sheeg karo ani. Kaas isaga ahna nin Habiya ma aha.
Hadduuse Habiya ayna waa kisi way, kisi gaaleed way, ama Talyaani ha ka dhalo, ama Ingiriis ha ka dhalo, ama Amerikaan ha ka dhalo, ama Carab ha ka dhalo. Horta nin Habiya nadiif eh ma aha. Mid is raadiyoyna waxa waaye ummaddan ayadaba haddaba dhibka iyo qaxarka iyo dhibaatada la anjaysidii in haddana mid kale ka dhex abuuro, mid kale inuu isaga ka saamayo, insha Allah. Taasna annaga mid isaga iyo kuwa fariinta andirooyaba mid isaga annaga ma aragtay ee awood nin halow ama ninka halaag kare ma ahan. Ee dil walba waddankan Jareer lanjaysido, dhacan iyo kufsigan, dilkan oo bareeraha ah, gubmadan bareerada ah, dilkan oo si xumada ah, mid walba isagaa kuluglay, mid walba isaga ayaa kuluglay. Laakiin maalintii gacanta isu niinsa galo, maxkamad ayaa ila tiigsadaan, sharci ayaa ila tiigsadaane, sharci ayaa ila tiigsadaane. Ninkaas ninkii ma aragtay kasaw ama meesha isu deganya kasaw, walaalayaal, si deg deg ah ninkas wargeliyo. Ninkan waa ninka kan, ninkan waa ninka kan, ninka kan, ninki kasaw waan is wargeliyo, insha Allah. Annaga ka dhaliyaane, annaga ayaa ka dhaliyaane. Meesha isaga ku noolya, waddanka usu ku noolya, haddii isaga buteerika leh iyo haddii buteerida usu meesha kalay, haddii annaga kawada buteeradaas aan lahayne, meel ayaa la isla kore. Meesha isu koro haddii usu buteerida isaga la an go'an oo annaga meesha walba aan ka ahaynaya, haddii kale nisa wargeliya, annagana raadiyoyna nisa wargeliya. Laakiin waa inaan helnaa ninkaas, waa inaan helnaa. Lacnatullaahi calaykum, inaan helnaa way kaas. Lacnadda Ilaahay korkiisa ahaato, lacnadda Ilaahay korkiisa ahaato. Dhibaatada dadkan isaga oo maaragtay ka sheegow oo maaragtay ummaddan kalena aan ka fariindirow, lacnadaas korkiisa Allah ka dhigo. Dhibaatada maanta dadkan isaga ka haaye, naceebka iyo cunsuriyo xumada oo dalkasna aan ka haayay, oo haddana meel alle meel isku noolin wiil isu ka haaye, insha Allah isaga ayaa ka dhi doonta, isaga ayaa ka dhiyaas, Ilaahay idinkiis. Dhibaatada isaga ninjaysidii ma ahee, weliba maylaya macnaha taageero Farmaajoy taageeraan. Farmaajo dadka anka taageerada badan aaba Habiyaha isaga sheegoya ah. Laakiin insha Allah maalin alla maalintii ee ninkaas ee annaga kulunno, maalinkaas ayaa warkayni markaasaa runtiisa aragay. Laakiin hadda waxa waaye Habiyow guba iyo Habiyow jida iyo annaga Habiya dad ayaga maanta gub karagna ma ano, dad haddii la gubana dhammaado ma ano. Habiyana wax ninka hayside ma sheeg karno. Habiya annaga waxan usu ninka hayside aba in sheeg karaynaba annaga. Wal isaga annaga maanta ka qabsanona Habiya male, ma haysino. Habiya may ka haysine annaga, may nin dhexeeye, isku qowmiyadda ane, isku qabiila ane, may nin dhexeeye Habiyaha usley dadkan guba. Habiya may noo haysid, Habiya annaga may ka haysinani gubow. Laakiin warkan aad talan buubuunine, warkan ninkan waa nin dabshida ah oo hadda dhibaata nila raadiyaw, oo nila raadiyaw annaga iyo ummaddan hadda madaxa iska geliyo, oo annagana ina nikiciyo rabe way. Ninkan nin annaga ina nikiciyo rabe oo ummaddan caytiin iyo aflagaado Habiyahan ina annaga anjeesino nin raadiya way maahine, nin annagana aayahayni ka hadalow, Habiya aayihiisna ka hadalooya ma aha. Waa nin isagaba kisi ah, nin jilecnimadiisa ama Soomaali jilecnimadiisa nadiifan ahayna way. Marka insha Allah walaalahay aad baa sii salaame idinka ku roogtan arrinkaasna waxa waaye haddii Ilaahay idimo iyadoo jawaab cad ah lakashayna, haddii isaga jini camal wadan alla wadanka isuro ku dhuma ma sheegni, laakiin waddankan Maraykan hadduu ku nool yahay ninkan waa inaan gacanta kasa dhignaa, gacanta, gacanta isagoo calaan calawna dheeg doontaan, gacanta waa inaan kasa dhignaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigu waa magacayga Ibraahim Geedi Maxamed. Waa idin salaamay dhammaan wariyaasha SBTV oo ku nool yahan dalka Maraykanka ee Burlington, Vermont, intii oo dalka dibaddiisana ku nool aadaa idin salaamay. Aniga waa walaalkiin Ibrahim. SBTV aadaad u mahadsantihiin maadaama topic oo in laga hadlo u baahan aad noo soo dhigteen. Marka maasha Allah, taas fikradayna waa ka dhiibaheyna haddii Ilaahay yiraahdo. Markii xaggan uu gudbo, ninkii oo darad oo Soomaaliga ahaa oo fikraddiisii oo qurcaneeday oo isir naceebka oo ka hadlayay macnaha mediaha, ninkaasa hal iyo labo ah waxa ka dhahaa. Marka hasi ahaatee, horta annaga qoomiyad dhan baan nahay oo la yiraahdo Somali Bantu oo ku nool meel kasta Africa iyo dalka Soomaaliya, dalka dibadda iyo dhan ayaan ku wada noolnahay. Marka si ahaatee, markii aan u gudbo ninkaas oo asirna ceebka ah oo markuu markaas dhahay Soomaali Bantu meel kasta ay joogto hala dilo, hala dhaco, hala kufsado markaas dhahay, waxa waaye horta jawaabtiisii waxa waaye nin oo wax ogna ma aha, waa nin dibadda joogi waaye. Marka asi ahaatee, beelaha Hawiyo dad fiican waa ku jiraa, dad xunna waa ku jiraa. Waxa waaye macnaha ani taas aniga macnaha uma dhahayo wax oo xumaan ah uma dhahay. Marka asi ahaatee, dadkaas oo qowmiyaddan Soomaali Bantu waxa waaye dad sharaf leh waaye, annaga dad muslimaan nahay. Asi ahaatee, Soomaalinimadana waa dad ay ku dhexinta waaye. Annaga dagaaladan Hawiyo iyo Daarood isdagaalayeen dad badan ayaan samata bixinay. Annaga intaan qora qaadano dad oo Soomaali ah dhiiggiisa ma daadani. Marka si ahaatee, maanta haddii annaga oo Hawiya oo dhan ay joogto meel kasta ay joogaan, qof Hawiy ee asiray Soomaali Bantu hal dhamee haddaas dhahay. Marka Hawiyo waxaa idin leeyahay, biriq biriqdan aad leedihiin waxa waaye macnaha ani nuurka Soomaali Bantu ay idin siiyaan, waa Ilaaha nuur idin sii, laakiin Soomaali Bantu nuurkan idin siisi waaye. Haddii Soomaali Bantu oo idinka afkiin aad kusoo taagtiin, halahan yayar nuurkan aad haystiin waa idinka demaa. Sababto iiday tahay, Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre markaas ka tegaya waddanka, macnaha wax asagoo aan la dhacin Xamar sarihiis dhisan ayaa iska cararay. Marka wixiisaas waddanka u baabi'i, macnaha ani Hawiye idinkaa tihiin. Marka taas aniga wax kama dhahay. Marka asi ahaatee, annaga nama baabi'in kartin, Ilaahana baabi'in karo. Marka koley rag waxis dhaheen ragaa diiday, macnaha ani waddanka Soomaaliya waxaad iska dhigteen qeyb Al-Shabaabaad iska dhigteen, qeyb dowladaad iska dhigteen, annaga waa idin fiiriyoynaa. Marka saddex shay aa soo dhalahaysa. Markaan waxa waaye Al-Shabaab baa soo dhalahayso, Al-Shabaab waaba joogtaaba, dowladdan macnaha ani waa tan Maxamed Cabdullaahi as xukumo. Waa tii saddexaad, macnaha waxay noqonaysaa Soomaaliya tartanka ah Soomaali Bantu way noqonaysaa. Saddexdaasoo group ayaa waddanka Soomaaliya isku dhex dagaalayaan, wan isku dhex dagaalayo. Haddana waa arkaysin siyaasadayna annaga saddex qeyb ah Soomaaliya isku dhex dagaalaysa: Soomaali Bantu, Al-Shabaab iyo dowladda. Intaas asigoo saddexdaas meel fadhi la iskugu keeneen, waddanka Soomaaliya nabad ma noqohayso, mana noqon doonto, mana noqohayso. Annaga macnaha ani idinka did xoog wadin, annaga diblomaasi ayaa idinla dagaalimaynaa. Annaga waxaan joognaa waddanka Maraykanka, dhalasha Amerikaana haysinaa, dhalasha Soomaalina waa haysinaa, taxesna waa bixinaa. Dhaqaalahaas Soomaaliya oo Maraykanka asguray aad ujeedin dadka dhiibayaan annaga waaye. Annagana dadkaan macnaha ani Al-Shabaab ayaa macnaha ani oo ku haastaan Soomaaliya, macnaha ani wax idinka aad samayseen waaye. Markaasi ahaatee, annaga haddaan nahay qowmiyaddan Soomaali Bantu aan nahay dad gumaysi galay maa, gumaysi waa ka soo baxnay, waa diidnay, waana diidnay. Macnaha ani gumaysi waa diidnay, waa diidnay, waa diidnay. Hase ahaatee, annaga hadda haddii anigoo iska fadhino gurigaan iska fadhino, aadna soo maagteen, wax kasta aadnala soo maagteen, haddaad tiraahdeen oo Soomaali Bantu hala arko, hala dilo, hala dhaafo, bal intaad ku socon rabtiin idinka Hawiyooy, intaad ku socon rabtiin? Sababtoo iiday tahay, waxaad ka imaadeen Gaalkaciyo iyo Cadaadeed ka imaadeen, Gaalkaciyo Cadaada Adigoo aan soo marin Johar, adigoo aan soo marin iyo Beledweyne, Xamar ma imaayis. Adigoo aan soo marin haddana macnaha ani oo Shabeelaha Dhexe, Shabeelaha aan soo marinna, Kismaayo iyo Jilibna ma imaayis iyo Johar. Marka idinka haddii annaga dhehdeen Soomaali Bantu hal arko, hala dilo, marka intaad maraysin meel aad maraysinba male. Haddaa annaga jid idin furne, haddana jidka waa idinka xiraynaa way. Marka si haata insha Allah SBTV hadalkeena aadan ugu daahay. Marka igraali ahaada. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Siin salaame bahda SBTV, siin salaame Somali Bantu, aad iyo aad siin salaame. Waa ana way ninkan siin salaamoy, waa Cabdiqaadir Maxamuud Muuse Ma'ow. Siin kasoo salaamoy stateka Boston, Massachusetts, United States of America. Marka after salaan, ninkii aflagaadida oonay Somali Bantu soon dhigi, oonay oo media soon dhigi, taas horta warki inku horeyta iska dambeyna taasay. Reg wahi dhaho rega diidi. Ti haddaay unana noo haayay warshe ma jira anta. Anaka Ameriki rookne, Yurubtona jirne, meel una injirayna ma jira geega. Sidii haddaay andun weynaha iyo onka faafsanayna, onka faafsanaayan iyo anka faafsanne. Ka dhaldhaloyna haddana, ka dhaloyna weliba. Owlaadayna dhanna citizen ayan. Alhamdulillah rabbil alamin, andun weynaha meel una hadda ka hayiringna oo ka hiringna ma jiro. Soomaalina ti una ka dhalani way. Dadki oonay andunka ka leeyan Soomaali dhanba oonay dhulka dadki leeyan uni ka mid en. Soomaali lama qoomiyood le laka deginya, lama qoomiyad le deginta way. Qoomiyadda deginta may ka mid ay? Hoololey iyo beeraley. Beeraley unaka way. Dhul mu guuraw. Dhul mu guuraw ila hoololey guuras, dhul mu guuraw. Hoololey guuras. Reer guuraha haddaay ba la dhahay, reer guuraha iya la dhahay, iyo maynan kase reer guuraha. Way hadda una sida nin laabiyoy oo nin luroyno reer guuraha way. Hadda may rabeena ina iyo beeraley nagadan. Taasno liska haysade. Taasno soka dhaba jirned ogaada, ina una saka dhaba jirno ogaada. Taasay ina kusa dhaba jirno ogaada. Ina onay ada beer an lahayn, haddaba ishasuusi. Ina ada beer an lahayn, ishasuusi. Haddii beer daday ada geego ada onay hoog ada ka qaadate ama ka gadadii ada dhati oo beesa ka faanoyto, unana dalkii beesada onay oo laka ta'a waayi oo beesada lakusoo saaraya roogni. Dhul ana lay beesa le maka qaadada karto. Weligaa ma degna Jiin Wowo, weligaa ma degna ada. Ina geeg haddii ado Jiin Wowo, andun weynaha nanki ona Jiin Wowo deganaay lo ogsinye. Andun weynaha nanki Jiin Wowo degaw lo ogye. Andun weynaha nanki beeraley ay lo ogye. Isin ina hoolaley etan nan siin ogayna ma jir. Reer guuraha la siin dhehe weliba. Reer guuraha. Wal onay isin meel ku suguntanba ma eh. Hamiinkan anta degaasan. Haddii onay roob onay la waayo onay hoolaha wal aamawba waaytan batenba isin guurtenba. Marba meeli onay oo mirka dhiido onay oo roobka dhiyo waan guurasan. Reer guuraha la siin dhehe, onana maynan dhehe beeraley. Jiin Wowo. May siin leye nin kastaba horta afyaha ka adkaado. Tanni dada ka dambeeyi doonadaase. Andun weynaha, andun weynaha ina una ku noolni, Soomaaliya ku noolna, oo Soomaaliyana an dhalani, nan un ogayna ma jiro. Dadkii hadda onay oo deginyan Jiin Wowo deginyan uni ka mid ena. Lamada wowo uni deginne. Saddex wowo ka dhow Waabdhoowey ilaa iyoonay Kishen on Raas Kamboni. May siin leya, agahin dhulka dhiga, agahin dhulka dhiga. Geegi una siinso tillaabo qaadno. Una makasaano hebela qabiilsha sida ay qabiil una makasaano qabiil malna tusawba qabiil. May oonay fariin indire Cabdillaahi Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, Haddii madaxweynaha onay oo Soomaali onay Muqdisho ama Soomaali weyn madaxweynishe haddii ada eto, dadki iska dayooyan hadda dhul onay Jareer leta ina qaadadan, nabasho ha ka saliyan, nabasho ha ka saliyan. May dad badanga may onay qorshe geliyey Somali Bantu haddii America nan qaadi dalka ku guuren, dhulkan uni len. Dhulkaas isin ma letan. Annaga sharcigay kali le haddii onay ana geega onay oo ana ki tuso ama sharcigay kali le andun weyna haddii tuso inaada meelas ndeganaadayna, taas hami i maalan ka fikir. Maysin leya madaxweynaha ogolna, dowladda ogolna, dowladda ogolna, dowladda mana abagno. Ilaa haddii hoogna nin sheegado, ogaada dagaal may unhunya, gadiisisha unhunya, gadiisisha iya unhunya. Dadkan dadki oo soomajeesta nan heesa jiray way, oo Ethiopia soomajeesta nan heesa jiray way. Wana intaas dhanno khiyaana le ahaa Ethiopia una way. Ethiopia naftarjaba una way, Jareer way. Meel unan deganayna ma jir. Andun weynaha dhanga una ka faafsanne. Ilaa khiyaana oo una ninin galaaya jirta. Hormuud unina ninka dhigaay dhanka dagaalka naftarjaba. Ma soo jeestayaalka dadki nin heesay uni ahayni. Insha Allah, haddana dadki le ene, ma dhimine, una noolne. Wal kastalne dhaho. Ilaa dadki diinta rumeeyan, ama islaamnimada ogyo, ama wal kastaba ogyo uni nagani. Halahan dhan may waa una, may diidoyne, marka ina nin islaan ay islaan sii dilo, nin islaan ay islaan sii dhibaateyo, diinta ma dhigaas. Diinta iya fiiriyoyna, halahan diin fiiris iya kuso deerta may halahan masla deer fadna. Khaira sin rajeya, assalaamu calaykum, sin wada salaami SBTV, Mukhtaar America, iyo anay, ma aragtaada waryaha Mudka, waryaha Kamboos, marka alhamdulillah, enay Shahshah, kulli wada salaamantan, enay waryaha Yusuf Dabyamba, enay Kismaayo, kulli salaamantan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan siin salaami reer SBTV. Maasha Allah, salaame waryaha Mukhtaar America. Ay salaame waryaha Mudka. Dhammaan wariyaasha SBTV dhammaan salaami. Misin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markii ku gudubo ay salaame odayaalka sharafta leh Somali Bantu meel kasta adduunka daalas meel amali roogaan. Ay salaame odayaalka sharafta leh. Ya salaame. Alxamdulilah, maasha Allah. Markii ku gudubo, ay hooga walka dhaho rabe haddii Ilaahay nam dhaho, nankii oo Swedenka roogo oo dhahay Somali Bantu iyo gibil adka hay gubo. Alxamdulilah, us afjaba ka dhahay Ilaahay ma taas. Haddii hasuuqi us hadda tilmaami oo dhahoyo guryaalka ka shaqeeyoyan, gibil adka iyo Somali Bantu guryaalka ka shaqeeyoyan, hay hasuuqo hay gubo us dhahay. Hasuuqasay horta Ilaahay na amma dhane, usla dhahay. Haddii hasuuqa le haddii ahaynen sanadkaana sa hasuuqa fadan, ninka talagalan inaan hasuuqan oo dhulki noo suuliyan sanadkan iyo ninka talagalan. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana qaadir na ammaan dhane. Horta walaalkay maykin shee la diligi ya dhimade, ala diligi ya dhimade. Ada hadda meeli roogtaba waleed ku suganta Ilaahba og. Waayo nan wecel ayo oo maanta ayaal faay ayo iya Muslim Somali Bantu dad oo maanta xaq ku socdan way oo dhiig miirata ayan ma aha oo maanta dad oo dhiigsho maaladooyan way, xaqsho dhacsadooyan way. Somali Bantu maanta may sheegawo isbaari ruugan may dhahaw, dada bilaqaysadooyan may dhahaw, guryaalka dada hoog inka jiraan may dhahaw, dad nadiifka ee Soomaaliya. Markii unku gudubo, ad horta wali ata baki aragnayba, Waay adila ma ee wali sidaada oo kale ayna mbadi ay tumoyan aragoyne Somali Bantu iyo gibir adka afjaka labadoyan aragoyne unigii hataa jawaabka nagsadoyn aragoyte. Waay dad sharaf leh iyo an odayaalkan maal dhalinyaradan maal maamooyinkan maanta Somali Bantu dad sharaf leh iyo maal gibil adja dad sharaf leh ana. Ada taasiga kiinka dhehe. Tikan lamaad ay baaq ndiro fadoye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iya ku osdo SBTV odkayna dhiijido. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kuleyba hadda adaba tika haysada Allah wa alam, Ilaaha ba og ina kasanagadaas iyo ina kal Ilaaha iya og. Laakiin haddii aad maanta xaq ku socoto laka yaabo inaad sanagato, hadda sanagana masanaganaba hadda sanagato, horta maykin sheege una hal mid ada koo dhaliiroyna jirto oo may kamid ataa dadkana hadda wahi social media lasa dhawoy aragoyte, Jareerweyne iyo gibil ad hay hasuuqo ala la ajid la ajaga lan dhahoy hasuuqasna Ilaahay waqti nin qoroy hasuuqo maane. Alxamdulilah. Maxamed Abdullaahi Farmaajo horta may koo dhaliiroyna uni ahaan Somali Bantu mase gibil adka, horta wal dhoo 4.5 la dhoo horta ma jira. 4.5 kan ay la isun shuurtana gibil adka iyo Somali Bantu Jareerweyne. Haqje sida isan ku duluntan la farmuugtan 4.5. 4.5 unaga ma qaabilno mana na anfacado taas. Waay una noo reebi baarlamaanka ini Somali Bantu amas gibil adka ini galan may ka reebi? May ka reebi baarlamaankan ini odayaalka Somali Bantu iyo galan may ka reebay? 4.5 kan ka reebi oo noo qayaantan. Jila ahaan isan ninka qayaantan ninka shuurtan oo waqti isan bata Usmaan Cumar Gel agtis ninka shuurtan. 4.5 una diyaar man ana. Una may diyaaran ana hadda oo wana diyaar garoow doogne odayaalkayna, maamooyinkayna, dhalinyarada aqoonta leh dhammaan may diyaaran ka nagada karna in adduun weynaha una dacwadaan jeysano. Adduun weynaha anika dacwono, haqayna adduun weynaha aan sheegano. Waa Soomaaliya una haqa kalena. Ka dhalani dhiigayni yaala, haduuntayni yaala, diirtayni yaala. Why 4.5 ka una noo kalafay oo uni oo walba unan kala hayna Soomaaliya? Soomaaliya unaga dadkii la kasadeeriba uni ana. Why 4.5 ka noo kalafi oo uni haqayna nasiyo oo nin diidi? Dood iyo haqabna taas Maxamed Abdullaahi Farmaajo 4.5 ka dood wiyan haqabna una. Zulum una noo wadan way kaas. Maxamed Abdullaahi Farmaajo why oo unaga oo kuraaskan adila ka degaaso walaalka la sokoraw, walaalka ka degaw, walaalka la ka nagadaw. Un aqoonti isinka latan una lana. Aqoonti isin latan una lana. Adduun weynaha meel meelisin roogta unan roogna. May noo kalafi oo maanta kuraaska idinka dhatan lasinka dhaha wareegsadaw? May noo kalafi? Ada ka degaa Sheekh Shariifa kore, Sheekh Shariif ka dege Xasan Sheekh Maxamuud kore, Xasan Sheekh Maxamuud ka dege waxii badda gadadi la sii kuhaysame doodan hadan iyo la qaban. Aragoyte Jareer Weyn usikii la taaganya maana Maxamed Abdullaahi Farmaajo kuro aragoyte. Ki fiiriyo jareer aqliga ada qabta ka daran usubagaw. Aqoonta ada barata ka daran usubagaw. Maxamed Abdullaahi Farmaajo. Una dina hasuuqay horta Ilaahay subxaanahu waqti naam dhoo hasuuqmaana. Ilaa kan may ogaadase. Una dhaliil weyn qabna 4.5 kan ada meelas isan ku shuurtan, sidin kaasatan jila ahaan isan ku shuurtan, dhaliila ka qabne mana anfacdo, mana na anfacaasa taas. Kuraasagasay waqti ada madaxweyne nagato, madaxweyne kiigenka waa ina jareer nagada. Xaq haddii la soora weya. Waa ina gibil ad xaqja halo, Jareer Weyne xaqjana halo. Maxamed Abdullaahi Farmaajo baagasa keensadare. Intii SBTV wariyaalka ahaan dhammaanna salaame. Walaal Maxamed Abdullaahi Farmaajo dhaliil weyn koo qabni, dadkana mayna leena Baantuuda iyo na gibil adka Maxamed Abdullaahi Farmaajo iyo garab siyoyan. May garab koo siyaan walaalow? Haqayna ma dulumoyte. Dhiigba noo dhuugoyte. May dulum maanaa garabka siyaan? Kii janaraan ahaya ni nooridi.
Koy maanta ciidamada oo macnaha Somali Bantu Jareer Weyn ciidamay xaqyo sii generaalka dhig diyaar mangata. Waayo dad nabadda jecelni an, nabadda hami imaalan jecelni an, laakiin na qayaanoyte, na qayaanoyte, hamin na qayaanoyte, maalan na qayaanoyte. Kiiba hadda kadamba sokor sila nin qayaane. Waayo waqti aadna dhati oo dadkii lehda meeda iyo xaqyo la siiye, waqtiga kuraaska ad xali fadheesatin noo ku fadheesati. Kii maanta meel nin fulay noo dajiidi. Adi dajiidi ada. Adiya dajiidi ada Maxamed Abdullahi Farmaajo ada ati dajiidi. Jeneraal Sheegow adiya dajiidi. Si aad nin dulunto, haqayn adan qayaanto, 4.5 ka unle nin dhigtan. Taasna diyaar mangan adduun weynaha daawadaan jeystaan. Haddii Ilaahay naam dhaho. Adduun weynaha iya daawadaan ndibidaane haqayn adduun weynaha weydiisadaan. Siin salaami, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiinba.
Waayahay daawadayaal, intaas may kasa gabagabeeyane fikradii dadweynaha kasa dhiibideen barnaamijkaasaytay un toddobaadkan ka hadalayni. Marka koley sidaas iyo nabadgelyo iyo siinlana aniyo saaxiibkay Mukhtaar America. Kulanta dambe wacan oo wanaagsan iyo siinlana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.